Biyaha magaalada cabtaa, baskada biyaha Belbelo macaan, tima bis bay soo sii daayaan. Adiguse ma biyaha maxaad cabtaa magaalada? Okay, war waxaan ilaahay ummadda reer Jabuuti waxaan ilaahay wax nii maqani ma jirto, wax nii soo socdana ma jirto. Ininkaa maaragtay wixiina gacmaha ku haystaa. Cidday doonta ha ahaatee reer Jabuuti, cidday doonta ha noqoto reer Jabuuti, ee meel kasta oo reer Jabuuti ay joogaan kaga soo qabo magaalada Jabuuti oo dhan, calanka Jabuuti meel ka bildhabanay waa isku wada mid. Gaajaa beerka lagu wada hayaa, biyo la'aan baa beerka lagu hayaa, kooraan la'aan baa beerka lagu hayaa, internet la'aan baa jirin. Soomaaliya agteena $1 bildhan ku shubanaysaa. Jabuuti oo dhex joogtid oo Soomaaliya siisa kaabulkana waxaad ku shubanaysaa 2000 ilaa 5000 ilaa 3000 ilaa 300 ilaa 400 oo vaadkatirna lagaa cunaya. Markaas maxay RBB bedishay? Maxay RBB qabatay? Maxay qabatay RBB? Waa kuwan raggii ay tarbiyadiyeenna, raggii ay si fiican loo adreysayna waa kuwan soo baxaya kule RBB Belbele iskale. Belbele RBB waxay haysaaskeen. RBB ninka ku jira guvernamoga ee maanta matalaya guvernamoga Jabuuti ee Jabuuti Belbele wuxuu qabtay waa kee weeyaan? Meydkooga markay dhintaan urtu dadkoogu uu haysan kari waayo iyaa Belbele lagu soo daadiyaa, lagu aasaa. Waataa Belbele saasaakh waa cimetière Belbela. Laakiinse raggeegii, raggii wax u soo bartay, raggii dhiigga lahaa, waan ogahay mar unbaa loo helin Belbela, mar unbaa loo helin Belbela, mar unbaa loo helin Belbela. Tuug nahaab kaste, ciyaal suuq kaste, xawayaan kaste maanta inuu RBB ku daba dhunto uu xoolaha bil'aadan ku cuno waa Xasan Tarabeso medhan oo dadka agoonta u halkuu uga hiilin lahaa, halkuu miskiinka uga hiilin lahaa, dibitee daba carare shanku keen anaa la hadlaya, life baan gali. Wallahi saas walaa baa lagu leeyahay. Wallahi codkiisana waa laysoo diraya. Wuu ku dhaaranayay inuu isagu iguud marayo i karaaseynaya. Aniga anaa ka sheegay waa aniga igu daa, aniga igu daa, aniga igu daa. Wee bashka calaykum asalaam, lifeka ku jira si volume ku shidaa. Waa kan war, waa kuwa dadkii reer Belbelo asalkii. Bashka, bashka sheekhayga hadal wad, Bashiirow hadal.
Horta waan ku salaamay, walaalaha na dhegeysanayana waan salaamay.
War cod ma jira?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cod ma jira? Madna maqashiin ummadda reer Jabuuti?
Waad maqlaysiin baan malaynayaa, soo ma?
Waan u malayn. War haa soo qora haddaad maqlaysiin, haa soo qora.
Faisal, waad maqlaysaa un malaynaya.
Ani waa ku maqlaya, ku soco, ku soco. Ani haddaan ku maqlay, iyaguna ku maqlayaan bay ka dhigantay, soco.
Horta waan dhegeystay yarkan, maad aragtay le reer Belbele biyo macaan bay ku maydhaan oo timoogii waa bis noqday, ubadkii baa timoogi bis noqday.
Wallahi waa xabad xajiyo, xabadda waa xabad xajiyo abtiyo ya.
Waxaan odhan lahaa horta marka ugu horeyso ubadku yixba kuma soo dhashaanba, sababtoo hooyadii dee ubadku inay maaragtay ay yix ku soo dhashaan waxay u baahan yihiin nafaqo, mugsantahay inay maamooyinku hambayso hooyooyinku inay cunaan, soo maha?
Absolute, absolute.
Marka 90% waan ogsoonahay maamooyinka ama hooyooyinka Belbela in maad aragtay nutrition hamba cunto la'aan. Haddii maanta la tira koobo, guri guri loo tira koobo, in cuntada maambeeso waxa quuto daruuriga ay ku nool yihiin bani aadamku inaynan helin inta ugu badan. Hadday cunto helaanna in cunto maaragtay yacna nafaqala oo bani aadam ku noolaada inaynan helin ayaa laga yaabaa. Marka ilmuhu waxaa kuu timaha makumaba soo dhalanayba, tima yixila kumaba soo dhalanay, goormuu timaha bista yeeshay horta marka ugu horeyso ninka?
Dema fahmo. War xabadda cajiiba, xabadda halku ka kala garan waaya. Waa midba birta uga badaan malaa ninka abtiga haya.
Marka ninkan anu waxaa ninkan waxaan de waa joogii dee erbebeda iyo embed dadku sheegaysa weligoodba waxaa bar run oo dadka uma sheegaan.
Saa.
Hal run ah weli erbebe iyo embe oo dadka u sheegay weli maad aragtay? Waxa weeyaan beentaabaa waddanka iyo huhaadaabaa waddanka lagu hogaamiyaa oo dadka lagu hogaashaa.
Bashiirow.
Marka
Waxaan ku weydiinayaa, wuxuu yidhi maaragtay hadalladiisa waxaa ka mid ahayd markaan magaalada tegayno dimis bay foostadu waxay lahayd buu yidhi dimis soo lahayd oo shamiishka ayay nagaga dhigi jiro, saasaa lagu garan jiray wuli. War waxa maad aragtaa? Waxa ma arkine xabadda cajiib ya.
Wallahi de qofku markuu eeg qof waxay Soomaalida tidhaa Af nooliba u hadlaabay tiraade, qofku hadduu afka u furaya uu iska hadli mugsad.
Sax sax sax.
Laakiinse dhalinyarta reer Belbela ayaa maad aragtay dee jawaabtiisa ayaa garanaysa waxay ugu jawaabayaan. Maanta Belbela waxa weeyaan waa yacnaa meelaha ugu saboolsan Jabuuti weeyaan. Haddii la eego poverty amba dhaqaale, haddii la eego meelaha ugu hooseysa Jabuuti weeyaan.
Sax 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 sax.
Xataa siiteeda yar ee la dhisay hambayse guryaha yar ee la dhisay, dhalinyarta reer Belbela nasiibkuma leh. Waxa weeyaan waxa kala qaato gruubkan meesha xaaraanta ku haystaa ubadkooga iyo iyaga unbaa guryaha sii kala qaybtaba siiteeyada oo kiiba saddex iyo afar buu qaataa.
Waa run, waa run.
Dhalinyarta Belbela waxa le waxay ku leeyihiin ma jiro.
Waa run.
Waxaa laga yaabaa in 30 sano ka hor amba 40 sano ka hor meeshii muxuu ahaa la dejiyey xaafadaha Belbela in maaragtay sidii ay ugu nool yihiin dhalinyartii iyo faamiyaashii iyo dadkii ay ugu nool yihiin ay 4 mitir iyo 3 mitir iyo 8 mitir iyo maxay ahayday bombaashka iyo laangobaali iyo caadi iyo dhulkii aad garanaysa de.
Sax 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 sax.
Biyo macaan muxuu ahaa ku maydhato hambayso ubadka Belbelaa biyo macaan bis u soo baxa.
Sax.
Ay timo bisli u soo baxeen.
Ay.
Waxaan malaya ninku ubadka Hermuus buu malaynayaa ooda Hermuus ku nool ubadkooga soo arkaan malayno kii buu mooday.
Anigu waa taas, waa taa weeyaan, waa taa weeyaan, waa taa weeyaan.
Iyuu soo arkay. Marka waxa weeyaan qiyaastii baa iskaga dhex darsantay oo maad aragtay way iskaga dhex laaqantay bugsan tahay.
Sax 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 sax.
Laakiinse annagu xaqiiqda waa ognahay, Belbel waxay ku noosha waa ognahay, Jibuuti oo dhanna waxay ku noosha waa ognahay. Marka de hadalkiisu nin de isaga unbaa maad aragtay wax de unbaa mugsan tahay, unbaa inuu iska aamusaa u fiicnay, wuxuu cunayaa iska cuno, laakiin afka inuu iska haystaa u
Maya dee, maya wuxuu ku leeyahay Bashir, maaragtay xildhibaanadii hore ee xilku weli ka dhammaan baan ahay buu taagan yahayba. Ninku waa soo dhadhamiyey waana ku sii socdaa.
Wallahi, wallahi, markaad fiiriso Faysalo, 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 dhibaatada jirta waxa weeyaan, eeg eeg, waxa weeyaan maskaxda ayaa dhalinyarteenna iyo dadkeenna maskaxda laga ciyaara.
Sax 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 sax.
Qofka waxaa loo diiday inuu si xora u fikiraba, si caadiga oo natural ah. Ilaa qofku markuu si caadiga uu fikirayo runta uu taabanaya oo xaqiiqdu garanaya.
Sax sax sax.
Marka qofka si natural inuu fikiro qofka waa loo diidayba, si caadiya oo bini aadamnimo inuu fikiro. Waayo adigu waa garanaysaa maanta, Faysal, dee nolosha aad ku nooshahay iyo noloshii Belbel aan ku noolayn, duruuftii iyo dhalinyartii iyo xaafadihii iyo dadkii duruuftay ku noolaayeen waan garanayna.
Wallahi waa si fiican.
maanta Kollaana damiirkaygu ima siinayo oo maaragtay qalbigaygu ima siinayo inaan anoo duruuftii aan maaragtay muxuu ahaa ay ku noolaayeen dadkeenu aan garanayo inaan idhaa maad aragtay ubadkaa timo bisla usoo baxaan oo biyo macaan bay ku maydhaan. Horta waxaa biyaha macaan ka hor muxuu ahaa nutritionkii cuntadii baa Jabuuti maanta ayaa maaragtay yaa daasadii caanaheed caananidooga iyay faamiyaashii goyn laayihiin oo ilmaha yar ee maad aragtay ilaa ilmuhu yar caanuu ku noolaadaa iyo wax maad aragtay nafaqo ku noolaada.
Sax.
Marka caanihii buu iyay iibsan kari laayihiin, caanihii daasadii caananidooga iibsan kari laayihiin. Marka markaa buu sheegayaa maxaa yeelay biyo macaan bay ku marka waxa weeyaan waxan waa hubhaada, waana generationka dambe ee lasoo Kobcinayo inay maamulaan.
Lasoo tababaray.
Markaad u fiirsato maabka dadka maaragtay muxuu ahaa localka hambeesa u tartamayo doorashadan, waan u tartamin doorasho maahina benton ee bebeda soo dhoodhoobtay.
Sax.
Waxa weeyaan dadka haddaad u fiirsato ka hor muuqda bulshada, wallahi yani malba markaad 100 qof aad aragto, laba qof, saddex qof, 10 qof baa dad tayala oo maad aragtay calal aqali yani waxoogaa aad odhanaysa ayaa ku jiro.
War Maye inta
Dadka kale waa dadkii majaalista iyo qaadka cunayay baa dadka loo keenay.
Bashiir Wallahi Bashiirow.
Maad aragtay muxuu kahay tari isagii baa naftiisii iyuu dawaqsanya, muxuu tari dadka?
Wallahi waa runta Bashiir, hadalka adaa ku watee. Ragga inta maanta maaragtay soo sharaxday ee Belbele ka sharaxsan gebigooga waan wada garanaya, wallahi billahi gebigoogu iminka waaguba iminkaaban jaabanahay anwaan afkaga xidhay anu raaga aan meeshan ku ogaan karo amba rag aan wax lagu maamul lagu aamini karo midnaana maayo gebigooguba.
Maya, kolka horeba eeg Faisal, kolka horeba Dowladahan hoose la sameeyey marka horeba bulshada waxba uma qaban, waayo power ma haystaan, ma haystaan source ma haystaan, wax alle wax haystaan.
Sax.
Marka waa maaweelo dadka lagu maaweelinaya. Ilaan dadku markay source haystaan dhaqaale iyo markay haystaan maaragtay awood ay wax ku fuliyaan bay wax qaban karaan.
Sax.
Iyagoo taa kolka horeba haysan iyo haddana waxaa ugu sii biiray kuwa yacni tayadoodu ay dhulka taallo. Marka muxuu u sheegayaa ninka tayadiisuna ay hooseyso, aqoontiisu ay hooseyso, ee la muxuu ahaa la garanayo.
eenan haysan source dhaqaalena aanan loo ogolayn, habeeso muxuu ahaa, awoodna loo ogolayn, dee iska joog joog meesha weyaan.
Sax.
Marka waa Maaragtay ha.
Lafa marood. Lafa marood, lafa marood iyagaa la isku jabaa, isku jabiyeedii weeyaan.
Ha, iyagaa isku wareeshaa. Marka waa nooc maaragtay sirdoonkii oo ambayso qoladii sirdoonka oo nooc kale ah oo xaafadaha nooga soo fataalo oo dadka maaragtay dhaqdhaqaaqa xaafadaha wada iyo dadka waxdiidan iyo nooga soo maaragtay noo soo ururiya. Intaa weyn wax kale ay qabanayaan, because jid ma hagaajin karayaan, biyo ma hagaajin karayaan, shaqo uma abuuri karayaan maaragtay dhalinyarta xaafadaha, maaragtay uma samaynayaan saantaro dadka maaragtay muxuu ahaa taagta daran laga caawiyo ma samayn karayaan, waxba ma samayn karayaan.
Sax.
Maxay haystaan marka dhalinyartan maaragtay tiimkan? Waxa weeyaan wax habeerata rool haystaan, xataa inta fiican ee ku dhex jirto ee iyaga ee raba inay wax sameeyaan waxba ma qaban karaan, because structurekeedii la waddanku u dhisan yahay ee systemkeedi waddanku u dhisan yahay baa system maaragtay yacni dee muxuu ahaa gidaafada, systemka gidaafadayna hadduu uu soo urayaa un, hadduu wax ka soo baxaan uu soo uri.
Sax, waa run. Wallahi waa taakee war anuda waxyaaladaas waa iska arkaynaa, Bashiir, waa iskala soconaa. Innaku waa halkii aan ka imanay iyo halkii aan kusoo kornay ayaan ka hadlaynaa oon garanaynaa oon taabanaynaa.
Biyo maaragtay ubad biyo macaan oo ku hasaana, because uu og yahay ninka imika hadalkaale waa reer kaartisay, waa reer kaartisay uu og yahay.
Kaate war Bashiir, Bashiir, Bashiirow, Bashka.
Xagga kale qarka kale xayabli hadduu tallaabo. Wuxuu og yahay. Wuxuu og yahay inuu dhinaca kale 4 mitirka ee ka soo horjeedo xaaladii ku dhow yuu og yahay.
War maya, dhegeyso Bashiirow.
Sheegay dadku waa
Bashiirow, dhegeyso, waxaan la hadlay jarnaasoonkii xaafadoogaan la hadlay, raggii ka waaweynaa isku jarna. Isagu waan garanayaa, isagu waa ina yaroo ciyaalkii yaryarkii xaafadaha yaryarkii ma fahatin. Waaweynkii baan la hadlay, rag waaweynkii aan la hadlo shaqeeyo welina. War waxaan ka waryaadayn, war ma ciyaal 10 bisaad dhashay marka idhaa biyo wasay. Waxay yidhaheen ya.
Waxaad ka hadlaysaa Belbela, waxaan garanaynaa Faysal, waxaan garanaynaa ubadkii kuwii waaweynaa iska dhaafa, kuwii aan dhalashadooda garanayno. Wallahi yaa shoomaadka maanta kusoo gaadhay waktiga cumrigooga.
Wallahi waa run.
Oo maad aragtay yacna isag 40 jir, 50 jir iyay shoomaaj kusoo gaadheen.
Waa run.
Xoolahoogiina xaggan dad baa ku hor cunayo, fursad lama siinayo, jaanis lama siinayo. Xataa hadduu iskuulka ka drop gareeyey, uu maad aragtay uu iskuulka maaragtay uu ka tegey, waa qof bini aadana oo inuu noolaado wuxuu leeyahay right buu leeyahay. Lama gacan qaban, fursad lama siin. Waxa weeyaan group, waxa weeyaan dadkan meesha ku nool, dadka weli aan arkay maayo dad wallah xataa si bani aadamnimo uga fikiraan, si huyu bani aadamnimadu waxay keensanaysaa in qofka kale walaalkaa ah haddii aad maad aragtay Ilaahay mas-uulkaaga dhigay inaad u naxariisato. Marka naxariistii xataa bani aadamnimo male.
Wallahi male.
Dhibaatadan jirta waxa weeyaan waddankeenu waxa weeyaan dadka waa la yaraystay. Dadku marka la yaraystay iyaguna is yaraystaan. Dee Ilaahay maad aragtay qofka marka la yaraysta ee isagna uu isii yaraysto, waxa weeyaan dee waxa weeyaan xaalkiisu haddeeto waxa weeyaan yaraysigaa qoladaa kolboqolaa isku kii dhiibayso. Marka waa dhalinyartii reer Belbela waxa maanta le ee le maxaa yeelay Belbela waxay tahay biyo macaan bay iyo ciyaalkoo ku maydhaan. War Ilaahay naka yaabo oo waxaan leeyahay war runta iska sheega, waxaad cunaysiin iska cuna, wuxuu waa waddankiinii, waxa weeyaan cuna oo wixii waddankiinii oo xalaal ku cuna. Laakiinse runta iska sheegatay, wixii runta jira iska sheega. War Belbela waxa weeyaan guri fiican ma haystaan, shaqo ma haystaan, jid fiican ma haystaan, meelo u dhalinyartooda ay ku ciyaaraan ma haystaan, internet nolol ma haystaan. Belbela suuq market fiican Belbela kuma yaallo oo market maaragtay fiican kuma yaallo. Waxa weeyaan marketkii keliya hatee Belbela laga furayna waa bikatrice bikadus. Waxa weeyaan habar Amxaaro oo dhan baa khamrida iyo drugska dhalinyartii reer Belbela lagu bara oo la keenaa oo lagu kala gataa khamrida iyo drugska.
Salaan sare adeer soo dhow.
Waxaba ku furan. Marka waxa weeyaan dadku way iska garanayaan xaqiiqa, way garanayaan, laakiin waxaan leeyahay yarkan, waxaan leeyahay niyow excuse ka bixi reer Belbela, excuse bixiyo. War hadalkii gaf baan galay dhe, muxuu ahaa, raaligelin ka bixi.
Waa sidaa weyn.
Reer Belbelena runta kula dhaqan. inaad Hogaamiso ood wax u doonta iyay ahayd oo tiraa xuquuqda u dhicisa maaragtay reer Belbele, laakiin inaad tiraa biyo macaan bay ku maydhaan iyagoona maaragtay Timaba kusoo dhalan baad yaad ka hadlaysaa maad aragtay warka waa maasantaas.
Waa sidaa weyn. Wallahi billahi. Okay, Allah yaslimak brother, merci beaucoup, merci, merci. Waa ninkaasi waxaa la idhaha Bashka weeyaan, waa dhalintii Jabuuti weeyaan, waa ubixii Jabuuti weeyaan, waa ubixii Belbele weeyaan, waa kuwaasaa u fikiro wax Belbele waxa weeyaan. Waxa anigu leeyahay waxa weeyaan ragga dhalintan iminka isa soo sharaxday ee maaragtay electionka u socota, waxaan leeyahay ilmaadirayaalow, war haddiina aad u hiilinin dadkiina, haddaad dadkiina aad u hiilinin, haddaad dadkiina halkii aad soo marteen iljeelka dambe ee soo socda inuu maro haddaanad ugu talagelin, Ha ka yeelina waxan iyo wax lamida inaan laga yeelo, inaana been la sheego oo la inkiro ma ahin. De Maxamuudow, Maxamuud, halkaa waa inaad soo fadhiisatid, aad biyaha macaane bista naga baxay dadka sheegaysid. De indho jacay iyo farxan xarraye iyo boosiis ciyaalkoogu waxay ku leeyihin baala ad adag ba ka soo baxay ciyaalka, timaha ad adag oo sidaasoo jadheedha oo baasha geedaha lagu guro xataa guri kari la. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan ilaahay dadkiina oo hiiliya. Dadkiinu maanta bilaa dhakhtar weeyaan Jabuuti. Dadkiinu maanta Balbala, reer Balbala haddaan nahay, bilaa biyo weeyaan dadkeenu maanta. Waxaan anu waxaan imida 2015-kii baan imida Balbala, anigu Jabuuti soo galay. Wallaahi billahi, biyo khadhadh baa la cabay. Sheekh Muuse, Sheekh Muuse xaafadahayna iyo biyo khadhadh, biyo milix la cabay, biyo milix le. Iminkana biyihii milixdii baa la la'yahayba. Markaas biyo macaan baan cabnaa iyo tuljilaacan iyo beentan iyo balaayadan iyo durmaankan laga saay. Adeer, waa siècle-kaan joogno, waa siècle-ka, waa 2021 waxaan 2022 aadna leedahay tima bisaa soo baxa. Ilaahay ka baq, casharna waxbana waa nin aqoonlana waa taaya. Dib ugu noqo aqoontaadaya. No rentre, ferme la porte. Ma fahateen? Marka waxa weeyaan adeero, dee anigu ma fahmayno inaad noqotay dameer farsa la daaqda oo de faras iska noqoto. De faras, dameertu markay farsaha la daaqdo faras ma ismoodaade. De ma fahmay raggan aad la shaqaysid iyo de biyahana de maaragtay calikuwesh laga soo yar qaaday iyo kokair calikuwesh laga soo qaaday aad cabaysid. De ma wada cabaan reer Balbalaabtiyo, ma wada cabaan, wallahi ma wada cabaan, ma wada cabaan, waxay wada cabaan male. Marka waxaa leeyahay, war ummadda reer Jabuuti, ummadda reer Jabuuti, war xaqiinni baa sidaan iligu been iligu sheegaya, been baan iligu sheegaya, been baan iligu ababinaya. 5000 iyo 2000 iyo 10,000 iyo 15,000 oo maalin jaad lagu qaaday, maxay noloshaada ka bedeli kartaa? Maxay ka bedeli kartaa? Waxay ka bedeli kartaa iska yar, waxay ka bedeli kartaa iska yar. Marka waxa weeyaan, waxaad xaqa u lahaydeen ma usoo baxa. Waxaad xaqa u lahaydeen tuugtan iyo waxaan RBB iyo EMB waa wax gidaafad iswata weeyaan, waa wax dhowr iyo 20 sano xaqeennii baabi'iye weeyaan, waa waxa maaragtay 8% wa ekonomigu kacay naga dhaadhicinaya ee laakiinse bilaa bishaar ah, bilaa bishaar. Dhakhtarada, dadka dhakhtarada ka shaqaynaya bilaa bishaar, raggii boor ka shaqaynaya bilaa bishaar. War dadkaasoo dhan rag baan xitaan arkayay shalay baan arkayay oo lahaa Soomaaliya ka baxna. Soomaaliya maxaad uga bixi? Soomaaliya maxaad uga bixi? Danag baa tee, Soomaaliya maxaad uga bixi? Xoolahaagii baa la cunaya. Nin sidaadaa xoolahaagii jaqaya, xoolahaagii adigoo ubad adoo furun qalalay iyo timir lagaa siinayo ayay ubadkaagiina waxay cunaan haysan, waxay cunaan haysan. Adiguna furun iyo timir baad isku cunaysaa. Adiguna bishaarkaad u soo kalaaday, xoolahaad u soo kacday, wixii aad u soo dhididay ayuu nin sidaadaa inankiisa yaa'ur ku siinaya, iskriin ku siinaya, gilimaanseer ugu gelinaya, aqal biya biyaan macaan la sheegaya timaha soo saaraya ee iminka soo baxay iyaa loo gelinaya. Waxaa oo dhan adigu kaa maqan yahay. Waxaa oo dhan adigu geenjada hoosteed baad ka gashaa. Waxaa oo dhan geenjada hoosteed baad ka hoos seexataa. Waxaasoo dhan biyo la'aan baa ku haysa. Waxaasoo dhan silic iyo dhibaato aday kugu dahandadeynay ku haystaan. Hadduu qof kaa bukaado, ilmahaagu hadduu bukaado oomu haddii lagu daweyn lahaa, maxay kaa dhibtaa? Waxaa lagu leeyahay adeer Madyan oo meydhan oo idhaahaa qofka xanuunsan amba xanuunkiisa lagu dawayn karo waa dalka Jabuuti. Madyan muxuu idhaa? Wallaahi waan u joogay, wa uqsum billah anaa u joogay, wax aan been sheegayna maaha. Madyan wuxuu idhaa: "Mettez au Peltier qui va mourir, il va mourir là-bas." Peltier geeya, ha ku dhintee buu idhaa Madyan. Waa kuwa mas-uuladu, waa kuwa mas-uulada dalkan ee xakuma. Marka waxaan leeyahay, waar wixiina inta dhiigga leh, inta dareen kale, inta bil'aadatinimada leh ee garanaysa, waar ubadkiina xaqooga u soo rida. Rag sidiinaa xoolihiinii qaatay, rag sidiinaa welina oday ninka nin baan arkay la wareysanayo quwadda iyo itaalku intuu la egyahay. Wallahi waa ka naxay. Markaasuu hadal jilicsan la soo fadhiisanaya réseaux sociaux, uu ku leeyahay boorka ha u dhowaan baana laga yidhi. Waa maxay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Tukaantaa kulaag waa nin sidaadaa, nin sidaadaa kula maaragtay xoolahaagii ama meeshaad bariis ka ridanaysay ha soo garamarin, ha soo garamarin. Marka waxaan baaqalan ka diraya daladka reer Belbalaa sheegaya, waar Sheekh Cusmaan noo xidha, Sheekh Cusmaan dikadii Sheekh Cusmaan Iyo dikadii dhexdhexda maraysay xidha. Baske maxaa loo xidhaya? Waxaan u xidhan Ilaahay waxa weyn gidaafadoodii qurunkooga noo keeneen, meydkooga noo keenayaan. Waxay noo qabanayaan ma jirto. Silic bay saa lacag bay nagu gud samaynayaan, lacag baynu ubadkooga lacag nagu gud samaynayaan. Iyaga iska dhaaf, ubadkooga ubadkay sii dhaleen ayaa lacag nagu gud samaynaya. Ilaahay baa nagu dhariyey. Miyaan ka yeelnaa waxaas? Waar waxaas maa ka yeelnaa? Waa Jabuuti oo dhan weyn, waa Jabuuti oo dhan bay iyay ka siman tahay. Ubuk taga oo arka caankii ogta Ubuk eega, Ubuk caankee ogta eega, oo Premier Capital caankee ogta eega, Tajora caankee, dhakhtarka Tajora caanku eegaya. Ilaahay baa nagu dhaariyey, dhakhtarka Tajora caanku eegaya eega. Ragga gufernamada ku jira ee Tajoora degan aqal vilaayaday leeyihiin iyo dhakhtarka Tajoora, Allah yakhaliik. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, dulamku halkaasuu socdaa, dulamku halkaasuu socdaa. Dakhil eega, Calisbiix eega, Shabeelley dhacasbiya kaleya, hol hol iyo dhinaca ka gala, Barcabus iyo Yoobaki waa baadiye. Ilaahay baa nagu dhaariyey, dalkeeni saasuu noqday, dalkeeni sidaasuu u baaba'san yahay, dalkeeni sidaasaa loo baabi'iyey. Dalkeeni 40 tuug ee ku gabowday boosahan ubadkoogii baa loo soo dhiibaya, ubadkoogina ubadkooga usii diyaarinayaan. War taa markhaati baan ka wadanaye, miyaan ka yeelna taas? Ilaahay baa nagu dhaariyey, miyaan ka yeelna taas? Waa kan, waa Axmed Cumar Jaamac, waa Caydito Meran, waa hore Caydito, waa Caydito Meran, wallahi bila waa Caydito Meran. Ninkaasi ma naxo, ninkaasi xoolaha bil'aadanka ayuu Jabuuti u galaa oo ka soo qaataa. Wallahi bilaa Caydito waa kan de Axmed Cumar Jaamac. Xoolaha dadka masaakiintu ay ka gaajoonayaan, reer Xumbuli ay wax ka laayihiin ayuu tagaa, uu ku soo barjeeyaa, uu ku soo dhilaystaa, markaasuu Beljiga yimaadaa isagu. Waa kuwa ragga RBB sheeganaya, waa kuwa ragga wax sheeganaya, waxna inay wax noqdaan ama noor kacaan ugu talagalay shicibka reer Jabuuti, dhaladka reer Jabuuti la hadlaya. Miyaa ka yeelnaa waxaas? War miyaa ka yeelnaa gem inaa naloo tuuro oo inakii oo saa u gaajoonayna, inakii oo saa u dhibaataysan, inakii oo sidaa u silixsan, inakii oo sidaa u baabaasan, inakii oo weli ku jirna aqalladii hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen? Wallahi labilbaqli jibisaan, aqalladii aabbayaashood halka ay ku dhasheen ayay ku dhaleen ay wada joogaan. Aqallada siteedan ad arkaysiin, raggan meesha ku jira, gufernimo ku jira, kiiba 5 buu leeyahay, kiiba 10 buu leeyahay. Reer Belbele dari qof danyaro oo reer Belbele ah oo aqalkule car soo sheega waa kaas. Markhaati ma ka noqonnaa? Markhaati ma ka noqonnaa? Waxaa oo dhan markhaati ma ka noqonnaa? Raggii war iska dhaaf, war waxaa kalaba waa isku soo gaadh, waxa kalaba dawaa ciyaal maaragtay, iyagu xaax ku soo karo, xaax ku wada tile, waxaa oo kale maga ka yeelnaa. Laakiin kuwii aan lahayn maantay wax tarayaan, maantay wax qabanayaan, maantay dadkooga wax u tarayaan, Belbele wax u tarayaan. Markayna yidhaahiin maadu Hindiya, maadu Hindiya timiday, Hindiya, Hindiya, biyo Hindiya laga soo qaado, timaha caladul blaab ala les yeux bleus bay soo saareen. Marmarana biyahan macaan ee timaha bista soo saareen, les yeux bleus, les yeux verts iyay soo saareen. Ma jeclahay. Waxay tiraahdaa reer ba'ay baa ku reer ba'ay, wallahi reer ba'ay waa kaas, reer ba'ay waa kaas. Ministerkooga iyo kooga yar iyo kooga weynbaba been bay saa unoogu wadayaan, been bay da shicibka saa ugu sheegayaan, been bay saa u dubudubinayaan. Kaad soo hadal qaadina qabiil baa lagu leeyahay. Ma inaad arkay maxay naadirka uga hadli?